Bismillah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, jimco wanaagsan meel kastoo adduunka uga nooshihiin iyo makaan kastoo uga sugan tihiinba. Allah idinku xifdiyo. Waa barnaamijkeenii Qisas Wadikar, qisooyinkii kheyrka iyo nimcada badnaa. Waa walaashin Cafiifa. Soo dhawaada walaalaha nagu cusub, inta hore noola joogtana ku mahadsantihiin la joogitaankeena. Waxaanoo gudagalayaa qisooyinkeenii insha Allah. Qisadan maanta waa qiso aad iyo aad iyo aad aa ula dhici doontiin, mucjiso ah, kheyrka iyo nimcada ku jirana walaahi aad la soo koobi karin. Qof kastoo walaalana hurdada uga kici doono insha Allah, qofku Ilaahay kheyr la doono. Gabadhan walaasheena oo qisadana la qaybsatay, gabar Soomaaliyeed, inta badanne waa aragteen 99%. Waxaan u malaynaa hal iyo laba miyaa maaqaan intaasoo sano oo carab ah aan soo daayay, hal qof iyo laba qof waxay ahayd ma sheegi karo, laakiin intaasoo sano waa gabdhaha Soomaaliyeed qisooyinkooda waxa ka buuxa channelka oo dhan. Waxay tiri abaayo Filson, 2019kii anigoo bilihii koobaad, ima cayimin bisha, bilihii koobaad anoo aada u xanuunsan ayaan kula soo xiriiray. Waxay igu soo share garaysay linkigaaga gabar walaal ah. Aadaan u xanuunsanahay, xaaladeyda lama ma malayn karayna siday aheeday, xataa heer waxaan gaaray aan dardaarmo oo nafta aan u yaabo. Xanuunkaygana wuxuu ahay xanuunka ruuxiga ee ma ahayn xanuun caadiya. Xiliyadaas waxaan dhalay tiri wiil yar 2019kii bilowgeedii, haddana wuxuu jiraa ay tiri 5 sano. Aan hadda kula hadlaya igu dhahday, because maalin dhaweetay ahayd waxay qisada ila qaybsatay. Abaayo, Ilaahay haddaysto Allah barakeeyo. Waxay dhahday abaayo macan badanay, xanuunkii xaaladaas aan ku sugnaay oo la ila soo share gareeyay videoyaashaada, video ka mid ah ood uga hadlaysa Suuratul Baqara iyo fawaa'idkeeda, waa dareemi kartaa tiri qof xanuunsan hadalkaas kuma socdo. Waxaan dhahay tiri gabadhan haddama waxay noo sheegaysaa inaa Suuratul Baqara bilow ilaa dhammaad maalin kasta la akhristo, yaa sameyn karo? Qur-aanka u aqaanaya tiri, maaha inaan barinayo. Waxay tiri abaayo, meeshii channelki waan ka helay oo markaan galo waa relief aan dareemayaa, laakiin ma ihi qof sameyn karto waxyaabihii aana faraysay iyo kheyrkii gabdhaha walaalaha ay heleen sida ay ku sameeyeen. Waxay tiri abaayo, cunugeyga yarka ahay wuu soo weynaayey, wuu soo koray, wuu xanuunsan yahay, laakiin 2 sano, 3 sano intaas xanuunkii wuu igu sii kordhay, waa rafaaday, waa silcay, cunugeygii wuu sii darsaday xanuun. Markuu soo weynaadaba waa moor aniga dhibaatada iisii badanayso. Wuxuu keenaa wuu cararayaa, saxarada wuu ismarinayaa, saxarada jirkiisuu marinayaa, macnaha asiga uu saxarooda jirkiisuu marinayaa. Waxay dhahday abaayo, madaxuu derbiga ku qaraacanayaa. Heer waxaan gaaray tiri oo gabar abaaye ah oo meelahan dibadahan ka timiday inay isiiso kaariga ciyaalka lagu wato. Marka kaasan qabanaa, waa ku xirahay tiri, kaasan qabanaa cunuga waa ku xiraa siduu habeenka u seexdo. Haddii kalena waxay tiri abaayo, cunuga madaxuu darbiga isku dhufana, isku dhufana, isku dhufana, isku dhufana ilaa uu dhibaato weyn isu geysto. War ma yeelayo, habeen ma yaqaano, maalin ma yaqaano, ooyin, xanaaq, waxa usii dheer suuxtin, wuu suuxaahay tiri, waa lala cararaa, haddana waa suuxaa, meel kastuu ku suuxaa, dhag meeshuu tagaa, dhag uu noqonaa meel walbo. Xaalad aan soo koobi kara ma ahayn tiri, xaalad waxay ahayd aad u dhib badan. Markaan yaabo channelkan soo galahay tiri, qisooyinkan dhageysanaya, relief aan dareemaya, waxaan deganaanaya, waxaan dareemayaa deganaasho iyo inaan xoogaa qalbiga ii degay. Haddana wixii ma sameynaya, waan ka tegayaa. Means meeshaas waxaan ka helaynaa, fiiriya, wax walbo lagu sheego adigay kugu xiran tahay. Inaan ka gudbo ma rabo hadalka pointigiisa, inaan ka hadlaa rabaa muhiimadiisa.
Abaayo mar dhawey waxay qaadata go-aan, waxay bilowday talooyinkii saxda ahaa. Waxay dhahday, horta waan kula soo xiriiri jiray 2019 kusoo raadiyey, inaa hesha in kale ma aqaana igu dhahday. Sanadii badan ku raadinayay, adigana busy-gaaga badnaa. Waana runteedu, aniga haddana teleefanada ugu badan walaahi ma sheegi karo inay la xiriirtay in kale, because qof kasto aniga uun furo cod ka furo amba fariin oo iisoo qoro, qofkaas walaalkii aan arko waa uga jawaabaa. Meeshaan iigu dambeynayso waxaa laga yaabaa inaan u jawaabay iyo iidan abaay arkay. Waxay igu tiri, WhatsAppka iska delete garay, ma arki karin ay dhahday. Xaalad adag markay gabadha abaay sida ku gasho, go-aanay qaadatay. Qisooyinkii walaalaha ay nala qaybsadeen, Ilaahay awoodiisa ku noqotay fadligiisa. Laakiin abaayo go-aanay qaadatay inay gabdhahan walaalaha ay waxay sameeyaan oo kala sameyso. Suuratulbaqara aqri, wardigaaga aqriso. Waxyaabaha aniga aan ka hadlo oo organize-ka aan dhaho, diintiina ku organize gareeya amba ku qurxiya noloshiina ee ku qurxisa ku dabaqday. Maalin kastayna Suuratulbaqara aqrisatay bilowda, salaatuleilka xilliga ah, wardigii, kheyrkii, nimcadii. Wallaahi abaayo macaani, waxay tiri, noloshayda waqti yar oo gaaban, waqti yar oo gaaban, abaayo Filsan, ee noloshayda dhan isku bedeshay. Can you believe me, dhahd, ma iga rumaysanaysaa cunugayga inuu hameenkii siduu dhinaca loo seexiyo uuna kasoo kicinin? Mucjiso. Hooyada way nasan kartaa iyada naftirkeeda. Xanuunkii ruuxiga ihaya meeluu ka baxa ma aqaana dhahda. Waxay dhahday, anigiyo waxaan dareemay caafimaad, ilmihii waxay ii dareemeen caafimaad, nolosha cariirigeedii, gaajadeedii, faqrigeeda waan ka baxay, nolol fiicanaan galay. Waxaan noqday qof nolosheeda ku filan oo iyadu nolosheeda oo maaragtay dabaratay. Waxaan helay farajo fara badan. Waxaa iigu xanuun badnaa, ay tiri, cunugeyga xanuunka hay, xanuunkeyga, xanuunkii Ilaha naga dulqaaday. Cunugeyga, waxay tiri, waa hadda 5 sano tiri. Marka hadda dhow waa markay marka bilaabayso inay go-aan qaadatay inay bilowdo 2023gan, waa hadda laga soo baxay oo hadda aan soo dhameynin. Cunugeyga, waxay tiri, inta baxo meelaha ku dhex, cunugan hadda 5 years uu jira, 5 sano. Waxay tiri, hadda cunugeyga suuxdinta way ka suushay, ma suuxin, maasha Allah, ilaa waxa kusoo celini Rabbiyo Raxmaano. Waxay tiri, saxaradii uu ismarinayay wuu iska dhaafay. Waxay tiri, madaxii darbiga uu la dhacayo wuu iska dhaafay. Digtuu dhaho, maasha Allah tabaaraka raxmaan, habeenkiisa sharaf la u seexanaya. Cunugeyga normal ii noqday. Anigii, waxay tiri, xayinimo, firfircooni, caafimaad, like maxaa u malaysaa, tiri, like hadda inaan dhashtay, hadda nolosha dhanba inay new ii tahay. Haddii laygu dhahay, tiri, xisaabi, anaga wadankeena 1 out of 10 u xisaabinaa, 1% 1 ilaa iyo 10, wadankeenana 100%. Gabadhaas waxay tiri, abaayo, 100% waxaan dhihi karaa, tiri, waa isbedela nolosheydii. Ilaahay janna adduunya iiga dhiga, nolosha qurux, barako, wax walboo dhan, noloshii dhan ii barakeeyey, caafimaadkii, dhaqaalihii barteen. Waxaan dhihi karaa qof haddaa abaayo Filsan qiyaasi ku tiraahda kasoo baxa cadaab kasoo baxay oo kaleeto dan dareemahay, tiri. Wallaahi bilaah, noloshii aan relief dareemay, inuu hawo jirto, in noloshaan lagu raaxaysan karo, inuu istaahishid, inuu ku noolaato, ku caafimaadkaada ku enjoy karto, lagama sheekeyn kari, tiri abaayo. Waxaan helay, maxaan hadda qisadan ka dhexleynaa oo aadka ugu mucjisada badan leh? Ileen caafimaadka muhiim waa. Cunug yaroo waa dareemi kartaa oo hooyo ah u tahay oo adiga aa dhashay oo maaragtay darbiga isla dhacayo, dhiig iska keenayo, madaxa dhaawac iska gaarsiinayo, waa dareemi kartaa. Cunug yaroo adiga dhasho suuxayo waa dareemi kartaa, jidadka ku suuxayo waa dareemi kartaa. Adigiyo caafimaad qabin oo aad ku korsato ilmahaaga, asiga iyo kuwa kaleba ay ku korsato haysanin, waa dareemi kartaa. Lacag maysan dhiibin, daawo daawadaasaan ku keenay, daawo ma cunin aan soo waday, daawadaasaan ku keenay. Waxay tiri, cunugayga five waxaas ahaa oo daawada suuxdintaa la siinayay, tiri, oo la dhahayo si uga yaraato, daawo aad u tan weynaa lasii jiray, tiri, aad iyo aad u tan weyn, si ay suuxdinta uga stop garaysanto. Waxaasoo dhan qashinka daaqadaa laga tuuray, tiri. Fahanti? Like dhaqaalo, caafimaad, adduunka qofka baniaadam wuxuu raadiyaa wuxuu cuno, wuxuu cabo iyo caafimaad u raadiyaa. Intaba Ilaahay waa isiiyey, tiri. Noloshayda dhan waa isbedeshay, tiri, like waa isbedeshay dhag hal mar, waqti yar oo gaaban. Marka Maxay soo raf ayadoo qisooyinka dhegeysanaysa abaayo oo Suuratul Baqara faa'iidadeeda dhegeysanaysa 2019 like inay 2023 bilowdo, maxaa ku kalifaya? Makasee horta caafimaadka qofka markuu haysto uu sameyn karaa. Kow, labo, go-aan qaadashada. Meeshaas waxaa aad iyo aad u dareemeysaa go-aanka qofka inuu asiga qaata inay ku xiran tahay. Waxaan idinku baraarujinaa marka nafteyda itiinaba inay go-aan qaadashadu waxyaabaha wanaagsan aad rabto inaad qabatid, inaad go-aanka markiiba qaadatid ood sameysid. Yes, you can, you can do it. Walaahi waa sameyn kartiin, sameey. Mideeda kaleetodna haddaan sameynaa dheh, haddaan sameynaa, waa awoodaa, haddaan sameynaa dheh, kadibna sameey. Suuratul Baqara markaan ka hadlaysto waxaan dhihi jiray, tiri gabadhan hadda waxay noo sheegaysaa inaa Suuratul Baqara maalinta hal mar lagu dhameeyo. Inuu waa 40 minute, qaarkood 30 minute ay ku qaadataa, qaar 50 minute ay ku qaadataa. Qofka aad iyo aad ugu daahan one hour ay ku qaadataa. Waa markaa xifdisid kadib one hour noloshaada meeqa saaca haysataa? Ma rabtid miyaa halkaas saac inaad noloshaada ku dabartid? Hal saac aniga waxaan ku dhihi lahay hal saac iyo hal saac oo wardi ah aqriso, 2 saac oo noloshaada ku qurux badnaysiisatid. Kaale ma rabtid miyaa inaad nolol qurux badan gashid? Kaale ma rabtid miyaa inaad adiga noqotid qof maaragtay successful ah oo maasha Allah ah? Ma rabtid miyaa? Maxaa qaldan? Ma aniga maxaan dhihi lahay, hurdada ka kaca, you guys, wake up, hurdada ka kaca.